Cabdisalaam, waxaa maanta aniga iyo inta halkan fadhida oo shaqaalaha hay'adda wadooyinka iyo mas-uuliyiintoodaba isugu jira iyo martida nagala soo qayb gashay oo farxad noo ah inaan goobjoog ka ahaano madashan quruxda badan oo aan xilka ugu wareejinayno guddoomiyaha hay'adda wadooyinka Puntland, Dr. Cabdifitaax Maxamed Sugulle, oo madaxweynaha dowladda Puntland u igmaday inuu hogaamiyo hay'adda BHA oo runtii muhiimad gooni ah u leh Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, maadaama ay ka shaqaynayso horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan jidadka oo aan ognahay doorka ay ku leeyihiin waddan horumarkiis, ganacsigiis iyo noloshiis intaba. Mudane guddoomiye, mudanayaal, muddadii gaabnayd ee aan sida ku meel gaarka xilka u hayay iyo muddadii kale ee guddoomiye ku-xigeenka aan hay'adda ka ahaaba, runtii hay'addu waxay haysay shaqo muhiim u ah dalka oo lagu horumarinayay jidadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Shaqadaasi waxay isugu jirtay noocyada kala duwan ee hay'addu u ogman tahay, sida inay dayactir ku samayso waddooyinka, inay daraasad samayso iyo inay la socoto tayada mashaariicda waddooyinka la xiriira ee hay'addu ay qaybka ka tahay.
Munaasabadda marka u horeysa waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kalsoonida uu ii muujiyey iyo idmashada uu ii idmaday inaan hogaamiyo hay'adda waddooyinka Puntland, oo runtii ah hay'ad muhiim ah, shaqo muhiimana u haysa dadweynaha Puntland. Waxaan annaguna halkan u joognaa inaan xaqiijinno aragtida madaxweynaha, ayna u tahay mudnaanta koowaad horumarinta iyo dayactirka waddooyinka Puntland. Haddaba waxaan ka codsanayaa si u xaqiijinno aragtidaas wasiirada ay ugu horeyso wasaaradda arrimaha howlaha guud iyo wasaaradaha kaloo aan wada shaqaynta leenahay in aan ka wada shaqayno sidii aan u xaqiijin lahayn mudnaantaas koowaad ama siyaasadda koowaad ee dowladda leedahay.
Sidoo kale guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay nin aada u nasiib badan baa tahayo. Hay'addu marxalado badan bay soo martay, marxaladahay soo martay maantay iyadoo intii badnayd laga gudbay ayaad ku soo beegantay, iyadoo mashaariic badani socoto, kuwo kalena soo socdaan. Waxaan rajaynayaa magaca hay'addu micno ma samaynayo haddii shakhsiyadda qofka maamulaya ama hay'addan hogaaminaya uusan la iman hanaan wada shaqayneed ee dowladda iyo hay'adda dhexdeeda kula shaqeeyo.